War saxaabta, waan idin salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada ciyaarihii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Champions League soo gabagaboobay, nimankii Barcelona oo lagu kala baxay iyo Inter oo guuleysatay, Liverpool oo guulaha kusoo laabatay. Waxyaabo badan baa meeshu ka dhacay. Waaryahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War saaxiibayaal, kolley waa ka habeen weyn oo wuxuu ahaa tartankii dhagweynaha la ciyaaray runtii, iyadoo laga soo calaamadeeyey guushii weyneed ay Inter ka gaartay. Waa guul yacni ay ku rafaadeen oo ay ku garaaceen bay ahayd Barcelona. Waana sugnaa lugta labaad ee ka dhacaysa Camp Nou habeenkan San Siro. Waxaa lagu garaacay nimanka Barcelona. Ninkii Turkiyaawiga ah Hakan ayaa darbad xoogan oo saaruuq ah uu qaybta hore ka dhaliyey ayaa nimanka lagu garaacay. Weliba ninkii bacdaawe ahaayee Onana, oo nin hal sano ku dhow ciyaaraha laga ganaaxay, ayaa wuxuu la soo laabanayaa wacdaro weyn. Maalin dhaweyd sidaasoo kale ayuu Bayern Munchen u wacdareeyey ciyaarta, haddana wuxuu u wacdareeyey save badan ka sameeyey kooxda Barcelona oo habeenkii Inter ku garaacday 1-0, oo runtii waxay ahayd guul weyn oo ay gaareen Italyaanka. Weliba ninka Onana ah waa ninkii aan iri waa bacdaawo. Bacdaawo waxaan kala jeeday ya waa Africa haddaan nahay, waxaan nahay dad dabeecad u leh haddii madaxa saa u xanuuno waxay ku leeyihin aaw paracetamolkii. Hadduu saa wax yar madaxa u xanuuno, waa wax yar oo loo qaateen waa diyaa oo gacanta madaxa iska saari kartaa, dhigi karta alxamdulilah caafimaad, waa alxamdulilah, waa iska hagaysa dhigi kartid, ayaa takamul cunaysaa ama kambalo cunaysaa ya. Marka runtii Africa ma joogsato, moogtahay. Hadda kahor ninkan xaaskiisa daawo ay lahayd, wuxuu yidhi darooga ayaa lagu arkay ciyaar Ajax ciyaaraysay. Waxay yidhi darooga kugu jirta be. Ninka ciyaaro waa laga joojiyey. Maxaa darooga kuu geeli micnaha ma malaynaynin, xoogaa madaxa xanuuni kadib xaaskayga daawo meel ugu jirta khaanada aan isku cunay. Adi daawada malaria miya, kambalow miya, kanow miya, madheys miya? Midda kale adiga khaanadan la furayo oo Africa mugta haddaan nahay annaga mugta khaanada la furaa kanigan paracetamol miya, jardi miya, ma ahan iyo waa yahay malaka waa iska cunay ninkii hala ganaaxan. Aniga maxay tahay, Africa waaye, isku midaan nahay, isku kabaan nahay. Bacdan daawada haddii Yurub haddaan tagna xataa maka weynaanayni, keena Yurub jooga xataa maka weynaanayo. Bacdan daawada malayacniga loo cunaayo, yani klinigan oo yani aan loo malayacniga loo cunayo, yani hadda fiiri wax yar madaxa laga qabta. Maxaa kaniini, maxaa ka doonaya adiga kaniini horta in la aado maxaa keenay ninka? Marka midda kalene khaanadan lasoo jiidayna maka weynaada. Yurub waa tagteen, cajabaad cajabtiyo Yurubta tagtay, waxa xogaa yar idin dhaamaan islahayne. Waa kaa ninka yacni kaniiniga soo baxay iska cunay, kaniini aan loo meel dayin buu iska cunay, ciyaarin waa laga ganaxay, laakiin sida wuu soo laabtay hadda sanad ku dhow maqnaa, waana ka habeenka wacdareeyey oo Barcelona waa la garaacay runtii. Groupkan runtii waxaa taalla arrin fantastic ayaa yaala runtii. Barcelona sanadka ay ku dhowdahay inay Europa League aado. Hadda groupka kan runtii Bayern Munich baa habeenkii aan arkayo adkaatay runtii, shan gool ku adkaatay. Iyagaa 9 dhibcood haysta, Inter 6 dhibcood ayay haystaan, Barcelona 3 dhibcood ay haystaan runtii. Hadda ciyaarta xigta haddana Barcelona Inter ciyaara. Hadday Barcelona ay Inter ka qaadi weyey saddexda dhibcood ee soo aadan yah oo ay Camp Nou ku garaaci waayaan, ugu Barcelona Bayern Munich la ciyaaraysa ciyaarta xigta, waana u dhamaatay runtii. Barcelona mar kale ay Europa League soo aadi doontaa. Marka cidii Barcelona ahaa caawa yaa khamiisley khamiisley ayay dareemayaan runtii. Oo waa kaa runtii cidii waa la garaacay 1-0, oo Barcelona runtii xataa last minute-kii penalty ayaa laga diiday runtii. Xataa waxa ay ku yani waxa ay dhaliyeen gool hore oo isna looga diiday in Fati gacanta kaga dhacday runtii. Habeen wuxuu ahaa Xavi madaxa kala go'ay, uu carooday wuu ahaa runtii. Weliba Barcelona qaybtii koowaad iyagoo possession haystay 70% ayaa Inter ay ku garaacday kuwan qaybtii koowaad hal gool ay ku lahaatay, iyadoo Inter kubadda haystay 30%. Ya banooni marka qaar wax matarayo haddaadan natiijo ka haysan, iyadoo Hakan uu goolka ka dhaliyey Barcelona uu ahaa goolkii ugu horreeyay Champions ka dhalinayo tan iyo September 2016-dii. Markaasna Moscow ayuu ka dhaliyay runtii, isla xataa goolkaas oo Leverkusen uu dhaliyay runtii ka tirsan sidan oo kale uu waxaa gool banaanku ka togtay. Marka guul weyn bay Inter gaartay habeenka. Simone Inzaghi waa la ciirin lahaa, kaasoo sideedii ciyaar ugu horreysay Serie A afar ciyaar oo kamid laga raacay, laakiin way isbadbaadiyay. Hadda Camp Nou wuu aadi doonaa runtii. Oo ogowna 11-kii ciyaar, yacni 11-kii ciyaaryahan oo line up-ka ka soo noqday. Yacni Barcelona markii ugu dambeysay halkan ay timaado caawa ka hor waxay ahayd 3 sano ka hor. Dad aan la aqoonsan karin ayaa hataa halkan yimaaday oo ku adkaaday December 29-kii. Dadkaas yani ciyaartoygaas waxay u muuqdeen kuwa jaabajaabay, kuwa aan la aqoonsan karin iyo kuwa roon bay isugu jireen. Saas oo tahayna kuwa ayaa halka ku adkaaday. Laakiin waxaad og tahay raggii ugu dambeeyay Barcelona ee halka kusoo badiyey December 29-kii 3 sano ka hor. Hadda caawa Barcelona nin kamana jooginoo xitaa xilciyaareedkan hal nin kama joogo, oo gebi ahaanba Waa kuwa aan ka tirsaneen hadda kooxdu yaa kuwa habeenka safkood kusoo bilowdan ka hadlaya. Bal fiiri, ka waa kii Natal dhahay ma joogo, kaas waa kii Umtiti dhahay, kaas waa Lengletkii, kan Firpo dhahay waaye, Rakitic waa kaa. Macnaa dad aan la aqoonsan karin wuu leeyahay, macnaa Firbi oo ciyaara waxa jaabi jaabi waa macnaa kan cunug oo lahay mataqaana Todibo maan lahay baray. Barcelona saas iska noqotay, ilmo jaabi jaabi la ku baray hawsha Arsenal ku aqaani jirnay iyo Hoyt waaye, Bulo waaye, Justin Hoyte waaye, waxaas howlihii cidaha aan ku aqooni jirnay keeneen. Kaas waa mid kale, Perezkii, Griezmann, ilaahay waxaa marada nagu jaabi jaabi waaye, Vidal uu ahaa kaasu. Kan mid oo la yiraahdo Wugi baa lahay, kaasna waa cunugii kale adiga waa kii shudka gamay bidixigii khatarta badnaayo. Calaa ayi xaal, runtii 11-kaas ciyaartoy habeenkaas line upka kusoo bilowday ee halka ku ciyaaray San Siro kusoo adkaaday maanu joogin midna hadda kamanu joogin oo runtii kooxda waa ka tageen runtii, iyadoo Barcelona xaaladahu dhibaato dhaawac ay kusii kordhayaan. 14 maalmood gudahooda daafici saddexaad ayaa Barca ka dhaawacmay caawa, waana ninka la yiraahdo Christensen. Marka Barca sidaa ayaa lagu garaacay oo runtii yaa nimankii waa loo yaabaa, oo Robert Lewandowski ayaan hadda gool ka dhalin Champions League labadii ciyaarood ugu dambeeyay. Runtii odagii waxa weeyaan horyaal fafardhis uu haya, laakiin runtii yaa waa ka kolley habeenkan xataa Simone Inzaghi xilli dambe markii rigooraha la dhigi rabay, Barca loo dhigi rabay, yaa isaga xataa waa nax yiri armaa bahasha lagugu dhigaa. Xavi yiri gacanta waar waar iga kanuu yiri balaayo bay saacadda iga dhigi rabaan, nasiib bayna ku lahayn haddaan laga dhigin. Marka waa reer Barca waxay markale ka cabsanayaan sanadkii labaad isku xigay inay Europa League ka ciyaari karaan ay ka cabsanayaan. Jaa waxaa la bilaabay in lasii diyaariyo qoraalka Barcelona isku aadka Europa League loo sameynayo ayaa hadda sii bilaabanaysa runtii. War waan arki doonaa koley fadeexadda dhexda ka badbaadaan haddii kale. Liverpool qudhiido laba gool ay ku adkaatay runtii. Arnold ayaa habeenku marada ceshtay iyo Maxamed Salah oo gool dhalay runtii. Alexander Arnold waa ninka hadda dhaliyay lix free kick waqtigiisa kooxda Liverpool. Hoffenheim ayuu ka dhalay 2007-dii, Watford ka dhalay 2008-dii, Crystal Palace ka dhalay 2020-kii, Chelsea ka dhalay 2020-kii, West Ham 2021 iyo Rangers 2022. Canuga ka runtii Brian baa la caynayo maradu ceshtay runtii. Waxaana tan iyo bilowgii 2067-dii Arnold uu yahay ninka lix free kick u dhaliyay kooxda Liverpool tartamadoo dhan, waana inka badan muddadaas ciyaartoy kasta oo si ay ugu ciyaara. Waliba Neville wuxuu qabaa Arnold inuu yacni haddii uu xoogga saaro shaqadiisa, yacni uu xoogga saaro tababarka iyo u dagaalanka, yacni habkiisa ciyaareed ugu fiicani layskuma hayo leeyahay, wuxuu noqonayaa dambeedka ugu fiican ever ayuu noqonayaa Kamaldaari wule. Ninkan waxaa lagu xantaa xataa inuu yahay kaafuuga gaduudan ee Ingiriiska. Midda kale, xataa Maxamed Saalax ayaa habeenka gool dhaliyay runtii. Waxaana Maxamed Saalax qayb ka noqday ciyaartoy ugu goolasha badan ee kooxaha Ingiriiska u ciyaaray taariikhda. Aguero ayaa dhaliyay 36 gool, Champions League ka dhaliyay. Drogba ayaa 36 gool isna ka dhaliyay Champions League, Maxamed Saalax 35, Henry 35, Van Nistelrooy isna 35. Marka Maxamed Saalax wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga kooxaha Ingiriiska taariikhda u ciyaaray Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan, iyadoo habeenku Rangers Liverpool ku dhowda xataa ay daqiiqad u aamuseen dadkii waxyeelada kusoo gaartay garoonkii dhibaatadu ka dhacday ee Indonesia. Steven Gerrard ayaa xitaa Anfield kusoo laabtay ciyaarta kooxdiisa hore daawanayay runtii, ilaa kooxdiisa hore meel uga haraya ma jirto, walow Aston Villa tababar u yahay, haddana meesha waa la filayaa maran dheer inuu ku laaban doono, Kloppna ka bedeli doono meesha. Waa kaas ninkii Sadio Mane ahna habeenku Liverpool runtii xilciyaareedka horyaalka way ka jaban tahay iyo guud ahaan seasonkuba. Manena wuu dhaantaynayaa, Bayern Munich wuu ku dhaantaynayaa. Habeenku waxaan arkay Bayern Munich markay adkaanaysay isagoo dhaantaynayo goolna dhalinayo waan arkay runtii. Waxaanu hadda qayb ka noqday ninkan Afrikaanka ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Drogba, Mohamed Salah, Samuel Eto'o iyo Sadio Mane waa taariikhda Afrikaanka ama cajabta taariikhda Champions League ka dhalisay ugu yaraan 25 gool iyo ka badan, iyadoo Bayern Munich aan ciyaar Champions League group stage-ka aan laga badin tan iyo September 2017-dii. Waa 31 ciyaarood unbeaten oo nimankan aan guruubyada Champions League lagu garaacin, waxaana sida ku bareejeeyay iyo ku saramareenba gebi ahaanba ay dhaafeen rikoorkii Real Madrid oo ahayd taariikhda nimanka unbeatenka ugu dheer haystay Champions League group stage-ka, nimanka ay haysteen laga soo bilaabo 2012-dii ilaa 2017-dii. Nimankan ayaa hadda rikoorka dhaafayo, 28 ciyaar ay adkaadeen group stage-ka, saddex jeer bareejo bay galeen iyagoo aan marna laga adkaan, iyadoo Jamal Musiala weli uu kacsan yahay. Still ogow waa 19 sano jir, waana ninka dhalinaya goolasha caawinaya. Intaa ma ku ekeenaye, Napolitaanka baan caawi arkay inay runtii xaaqay kooxdii kubadda cagta ee Ajax, iyagoo runtii ay goolal wamaazaada oo jawaana ay ka dhaliyeen. Waa lix gool ayay geeyeen kooxda Ajax. Waa sanad ay Napolitaanku ay aad u kacsiin runtii oo aad loo ammaanayo. Ya Napoli Ajax bay caawa jawan gool ku fardhiyeen runtii, waxaanay hadda group stage Champions League 13 gool, Iminkuna xataa waxay u hayaan hogaanka Serie A. Sanadkan waa sanad Napolitanku aad iyo aad looga cabsanayo runtii, waana kooxdii ugu horeysay ee booqatay garoonka kooxda Ajax ee Cruyff Arena tan iyo November 22dii ee halka kusoo dhalisay yacni gool, yacni ugu yaraan afar gool iyo ka badan. Caawa waa kayo gool badan kuwa ku fardhiyeen runtii, iyadoo Sanchez uu kusoo laabtay goolintiisa Champions League. Ya waa ninka kan runtii kooxu usoo ciyaaray kala duwanaa Champions League, gool ay ugu dhaliyay runtii, Barca ugu dhaliyay, Arsenal ugu dhaliyay, United ugu dhalin, Inter ugu dhaliyay, Marseille ugu dhaliyay runtii, kali United buu ugu dhalin runtii kuwa ka Champions League xilli Marseille laga dhaliyay. Laakiin goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ever koox Faransiis looga dhaliyay Champions League waana 51 ilbiriqsi, yani goolkii labaad ugu dhaqsiyaha badnaa ayaa Champions League looga dhaliyay kuwa kan runtii, kadib Marseille oo hadda kahor ninkii Jack Wilshere ahaa uu isaguna kaga dhaliyay 30 ilbiriqsi goolo. Xilli Atletico Madrid qudheeduna ay iminku joogto kaalinta ugu hooseysa group stage-ka ee maxaa la yidhahday groupkooda, waxaana kaa yaabinaya groupka in lagu ceebeysan yahay Atletico Madrid. Saddex ciyaar kadib Champions League groupka waxay ka joogaan booska ugu hooseeya, waxaana arkaysaa groupkoodu inay hogaaminayaan Club Brugge, ay Porto labaad ku jirto, Liverpool saddexaad ku jirto, Atletico ay ku jirto booska afraad. Marka nimankii Simeone ahaana yaa saddex ka ciyaar kadib halka ayay joogaan. War saaxiibayaal, nabadgelyo.